Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Aira TV iyo Galbeed TV oo si wada jira maanta barnaamij gaara inagu soo gudbin doona, kana hadli doona arrimo fara badan. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Faysal Abrone, guddoomiyaha Aira TV. Kusoo dhowow, Faysal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, weriye Cumar Ismaaciil, Galbeed TV. Sidaad sheegtay, caawa barnaamijka waxaa si daran doore u wada qaadaa dhigi doono Airo TV iyo Galbeed TV. Aad baan u dhawahay, waad mahadsan tahay.
Waxyaabaha maanta wax badan baynu maanta aan arkaynaa oo socda. Waxyaabaha socda een maanta rabno inaanu ka hadalno, waxaan rabaa bal Faysal inaad bulshada hordhac u siiso. Dhow mar kale.
Dabcan caawa waxaan dul istaagi doonaa arrimo badan, laakiin afar qodob ayaa gundhig u ah. Waxaynu ka hadli doonaa dagaalada laga hurinayo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Jarar loo yaqaano oo waaga hore la oran jiray Buur, deegaanka Dacwele, kaas oo arrimo aan ba'an ay shalay ilaa iyo maanta ka socdeen. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa deegaanka waxaa ka dhacay wele ka socdo, isbeddelkii loogu yeerayey Somaliland oo hungo maran yani laga dhaxlay, iyo aqoon-yahan runtii ka hadlay gobolka Awdal oo daadaafeeyey arrintii mowga oo dib loo soo celiyey, iyagoo ka hadlay heshiis Dr. Abiy iyo madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Ankara ku dhex maray. Marka afartaa qodob ayaan caawa dul taagi doonaa iyo kuwo kale oo badan. Waa sidaa weyaan kugu soo wareejiyey.
Si fiican. Qodobka ugu horreya haddaan soo qaadano, waa maxay dagaaladan hadda ka socda gobolkaasi ee, maxaan ku dhahdaa, kooxdan argagixisada ee Hargeysa ay kula jiraan dowlad deegaanka Soomaalida?
Sida qaalibka, Cumarow, sida aad la socoto, qoladan gooniyo goosatada ee maamulka la baxay Somaliland, sida qaalibka waxay dhisan yihiin, jiritaankoogu wuxuu ku dhisan yahay fadqalalo iyo dagaalo iyo barake. Yani waxa weeyaan mar waliba isku dayaan in ay dagaalo ka aloosaan deegaanada ku xeeran ama dadka ay jaarka yihiin. Dagaalkan hadda Dacwaley ka socdo waa nasiib darro. Waxaad moodaa Soomaali meelay joogtaba inuu dagaal ka socdo gees ilaa gees. Waxaana ugu wacan waa siyaasiyiin fashilmay oo doonaya in ay bulshada Soomaaliyeed xakamaha kusii hayaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay jirto qabyaalad iyo dad isnacab. Dacwaleeyo nasiib darro, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta, sida aanu wararka ku helayno, ilaa 60 qof oo Soomaaliyeed ayaa halkaa ku naf waayey oo labada dhan ah. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Hargeysa labada dhinac la kala geeyey. Waxaa socdo waxa loogu yeero gurmad ciidan oo ay qaarna ka imanayaan dhinaca Hargeysa, qaarna ay ka imanayaan dhinaca dowlad deegaanka. Sida aad, Cumaroo, la socoto, dowlad deegaanku waxay leeyihiin ciidan aad u awood badan. Waa dowlad salka ku haysa maamulka ama federaalka dowladda Etoobiya. Hawshanna waxyaabo badan oo waxaa jira soo noqnoqday. Taariikhiyan deegaanka waa dhulkii reserve area la oran jiray oo magaalada Awbaran laga xukumi jiray, saad la socoto. Dad baa markaa waxay isku dayayaan, maadaama ay maamulka Somaliland la baxay dad ka mid ah ay dhinacan gobolka Jarar degan yihiin, baryahan waxaa la curinaya wax la yidhaahdo reserve area, yani qaybta ay beesha Isaa ka degan tahay in maamul gooni ah loo sameeyo. Aragti noocaasa ayaa baryahan la waday. Aragtida marka hadda waxaa ka faa'iidaysanaya oo dagobyo sii saaraya, dabka hulaaqaya, nimankii Kulmiye ee ku guul daraystay inay ummadooda aayahooga ka taliyaan. Marka fursad bay u arkaan inay gobolladaasi Jarar iyo Togdheer dab suraan, Sanaagna dab la suro, Awdalna in badan oo laisku dayay dab baa la suray, laakiin dadkaasi dad dabkaasi uu diirinayo maaha. Marka waxaa la wadaa in bulshada la soo celiyo nidaamkii qabaliga ahaa oo la yidhaahdo qabiil heblaayo iyo qabiil heblaayo isdilayo, waayo isdilka qabaa'ilada waxaa ka faa'iida, sidaan horuu sheegay, siyaasiyiinta fashilmay oo aan odoroska iyo curinta lahayn. Marka dagaalkani waa nasiib darro, waana dagaal soo noqnoqday, waana dagaal aan la filayn oo si yani wuxuu u fiday cajaa'ib ah. Marka waxaan arkaynaa soo habarwacsho hadda Hargeysa, yani dadkii dumar iyo dad la kicinayo oo reer hebel baa ama Daarood baa na soo weeraray. Yani Daarood marka laga hadlayo, beesha Isaaq waxaa ku meeran waa Gadabuursi iyo Daarood. Soomaad garan dadka ay ood wadaagta yihiin ee abtigay isu yihiin oo isdhaleen waa Gadabuursi iyo Daarood. Marka Isaaq marna, beesha Isaaq runta marka laga hadlayo, mar waa dad nasiib badan, haddana waa dad ayaan daran.
Sababtoo ah dadka ku beeran oo abtiyaashood ah inay la noolaadaan oo ay wax isweydaarsadaan oo barwaaqo iyo baraaro ku wada noolaadaan, oo xeebahaasi iyo dadka maanta xeebaha maanta ay haystaan oo magaalada Berbera oo kale iyo dadka hadda Jaraar iyo Doollo iyo Faafan iyo dadka ku nool in la kala faa'iidaystay ahayd. Soomaad garan. Laakiin waxaad moodaa in arrintii laga dhigayo haddaynan Kulmiye ama nidaamka hadduusan isaga oo dhan dab la suro, aragtidaasa socota. Marka dagaaladani inay sii filaan baa laga yaaba qaab qabiil isu bedelaan.
Si wanaagsan. Waa maxay danta ugu jirta kooxdii fashilantay ee mataqaanaa Muuse hogaaminayay?
Danta ugu jirta waxa weeye kooxdan isaa la socoto ilaa iyo horaantii 80-aadkii shirkii qaaxa la oran jiray waxaa jira qodobo 8 qodob ah oo la doonayo in 8-daa qodob ay Geeska Africa ku nagaato 8-daa qodob. Sidaad la socoto horeyna waan u sheegay ummadda Gadabursi iyo ummadda Harti oo bariga xigta iyo Absamo oo xiga dhinaca galbeedka oo iminka gacanta lala soo galay in yacni SNMtu waxay mar walba doonayaan in dhiig iyo xinjiro ay dhulkaa ka daataan. Waayo hadday nabadi dhacdo iyaga waxay noqonayaan dembiilayaal. 40 sano ayay dagaal wadeen, isku dir bulshada la kala irdheeyo, mar nidaam siyaasadeed la adeegsado, mar odayaal la dhaqaalo la siiyo. Yacni nimankan fashilmay danta waxay ugu jirtaa in sidaan la ahaado. Laakiin haddii nabad timaado dee waa lasoo wada qaban, waa dembiilayaal. Soomaad garan. Qaar baa waxa weeyaan dagaaladii 80-aadkii hore ka qayb qaatay, horaantii 90-meeyadii xasuuqii Awdal ka dhacay, xasuuqii shalay yani shalayga kan qayanaa 2023 iyo 23-kii xasuuqii Sool ka dhacay. Waxaasoo dhan baa imanaya in la isweydiiyo. Marka waa in dabka gobollada waqooyi inta dab la suro Soomaali galbeedna loo gudbo, yani meel walbana dabka uu gaaro. Soomaad garan. Marka taasi weeyaan midda aan innaga mar walbana ka digayna. Reer Awdal State iyo reer Khaatumo State mar walba waxay ka digayeen qoladan gooniya goosatada ee saldhigga u yahay Hargeysa inay Geeska Africa dhibaato ka wadaan, oo xataa ay Jabuuti ay dibindaabyo ku yihiin, oo ay Geeska Africa oo dhan dibindaabyo ku yihiin. Marka iminka caalamkiina waxaa moodaa inuu dhegaysanayo dhambaaladii Khaatumo State iyo Awdal State ay gudbinayeen, dadkan nafarta lagu taagayo oo la leeyahay waa dad dhib ku ah wada joogga iyo wadajirka Geeska Africa.
Si wanaagsan. Hadda markaad eegto dagaalka ka socda halka kasoo cusboonaaday, dagaalka ka socda maxaan ku dhahay Ceerigaabo, miyaan loo arkayn koox argagixisa oo rabta inay dal iyo dadba dhulka dadka ay barakiciso, dadka layso Soomaalida?
Waa loo arkayaa, sababtoo ah Cumarow saad la socoto Ceerigaabo waa magaalo yani dad ilbax ay degan yihiin. Gobolka Sanaag waa magaalo ay degan yihiin qabaa'ilo aad u badan oo Soomaaliyeed. Gobolka Sanaag waxaa ku aasan awaalada ama awowayaasha Soomaalida kuwooga ugu badan. Magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo dadka degan ay dad ehel ah oo isle oo dagaaladii sokeeye xataa ka badbaaday. Laakiin khalalaasaha hadda dhacay, shacabka hartiyada halkaa degan ee la beegsanayo, guryaha la bililiqaysanayo, nasiib darro xataa guryihii garaadada iyo dadkii caaqiliinta iyo dadkii la yaqaanay ee Ceerigaabo degan, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbaanta ahaadaan, oo ayaa la bililiqaysanaya. Soomaad garan. Arrintaa marka waa cawaaqib xumo. Waayo argagaxnimadu ama argagixisadu waa maxay? Argagixisadu waa qof si bilaa sharci ah bulshada u argagax geliya. Marka argagaxnimadaasi oo ay ku caanamaaleen ayay wadaan. Marka waxay doonayaan colaadda Ceerigaabo ka dhacday oo dee dadka aragtay ku dhammaadeen, dhalinyarada Soomaaliyeed ku laabtay, iyo colaadda Dacawle, marka in magaca Daaro inta lasku xiro beesha Isaaq ama beelahan dee dadkan hawsha wado inta badan waa siyaasiyiinta. Markaan beesha Isaaq leeyahay waa dadka siyaasiyiinta ee ka macaasha ama gafanaha ku ah bulshada. Waxay doonayaan inay caalamka tusaan in iyaga si gooniya loo eriyanayo. Maada aragtay siyaasiyiintooda waxay ka cawdaan ilaa hadda marxuum Maxamed Siyaad Barre oo 40 sano ka hor la yani geeriyooday ayay afka ku qalwaaxaan. Puntland bay ka cawdaan, NFD bay ka cawanayaan, koonfurta Soomaaliya ka cawanayaan. Marka inay waxay doonayaan inay caalamka tusaan inay yihiin dad dulmanayaal oo la eryanayo, hasha geela cunta ee haddana cabaada. Marka isku xirkooga wuxuu dhibaato ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda Geeska Afrika ee hadda aad moodid inay soo yaro xoogaa naruuro soo yaro gelaysay, laakiin iyaga taasaa dhibaysa. Marka shacabkoogana waxay u afduuban yihiin oo dulmanayaal u yihiin siyaasiyiintan fashilmay.
Si fiican. Shalayto waxaa la lahaa askar baa haysata meesha oo korneylaa joogay. Maanta korneyladii way ka tegeen.
Waxaa yimiday diblomaasiyiin baa timiday. Diblomaasiyiintii ma is leedahay xagga dambaa laga maamulayaa, iyagu awood ma lahaba?
Cumarow, maalintii Muuse Biixi khudbaddii uu jeedinayay waad maqlaysay, wuxuu lahaa yani anigu meel ma tegin, sheedaan idinka eeganaya. Sheedaan idinka eeganaya waxa weeye annagoo SNM ah ayaa meesha haysana oo joogayna. Istaraatiijiyada shirkii Qaaxo qodobka saddexaad wuxuu qeexayaa SNM inay goor walba iyada midida daabkeeda haysa, cid kasta oo timaado waxay ku shaqayn doontaa aragtida SNM. Marka nimankii askarta ahaa ma tegayaan, meelna ma aadayaan, waayo Ciro waxa weeyaan wuu niqaaman yahay, waxbuu hoosta ku hulaaban yahay, soo maad garan. Ciro iyo Muuse wax ka dhexeeyaa jira oo istaraatiijiye ah oo gobollada Awdal iyo degmada Gabiley ku foogan iyo gobollada bariga, soo maad garan. Marka lama oran karayo askartii meesha way ka tagtay, waayo ideolojiyadooda ama aragtidoodii ayaana ah mid aan suulayn. Waa mid Hargeysa laga soo dhaweynayo goor walba, waa mid shacabka SNM ay u riyaaqsan yihiin aragtidaasi in lagu maamulo gobollada waqooyi. Marka hadduu Ciro yimaado iyo haddii 100 kale yimaadaan, aragtidaani mid suulaysa maaha. Marka taasaa waxay sababaysaa.
Si wanaagsan. Dad badan baa, Faysal, waxay lahaayeen haddii isbeddel baa imanaya, isbeddelku hadduu yimaadana waxii hore ee Muuse ku dhaqmayay weesha baa ka baxayaan. Dadkiisa aaminsanaa, weliba ree Awdal u badnaa, ee nimanka maanta meeshaa dhex jooga ee u dabaaldegaya ee ku faraxsan ee ordaya, maanta shacabka markii la weydiiyey mikrofon dhex, waxay dhahdeen wax alla wax ree Awdal soo kordhay ma jirto. Ma is leedahay dadkii maanta way ku baraarugeen oo socodkii Ciro iyo socodkii Muuse waa isku mid u?
Ciro iyo Muuse, sidaa hore kugu sheegay, waxaa ka dhexeeya aragti ama ideolojiya ka dhexaysa. Labada qof nina hadduu ku qaniino, nina hadduu ku dharbaaxo, dee labadaba waxa weeye dhib baa kaa soo gaaraya. Muuse iyo Ciro waxyaabaha kala duwan yihiin waxa weeye, dee Muuse nin bareerihiisa caddaystay oo waxa uu diidayay wuxuu doonayay la garanayay ahayd. Marka ninkii la shaqaysan karaya, la macaashi karayna wuu la macaashay, ninkii kalena wuu isaga tegey. Laakiin Ciro waxa weeyaan waa jiirkaa ku afuufaya ee haddana ku qaniinaya. Dadka aaminsan waxbaa isbedelayna waa dad doonayo in bulshada Awdal xakamaha lagu sii hayo, loo sii tu'iyo dhibaatadii dhowr iyo soddonka gu ay ku jireen. Marka wax isbedel layaada ma jiro. Laba nin oo ilmaadeeraha meesha isbedelay, ideolojiyadii oo sidii yani gamaartay oo hoos dhuxula, yani dambaaburo hoosta ku leh ayaa meeshii taalla. Marka kuwanle waxbaa isbedelay waa caloosho shaqaystayaashii aan naqaanay ama horgalladii ama noocan dabageliska u bixinay oo doonaya haddana 30 sano oo kale in lagu sii guuro bulshadan Awdal, oo dee dhaqaalahooga la gurto oo macdantooda la aruursado oo canshuurtooda yani magaalooyin lagu dhisto, iyagana laga dhaadhiya waxbaa isbedelay. Weliba intaa waxaa usii dheer, iminka waad og tahay waxbaa isbedelay markii la yidhi, waxbaa lasoo malmalooqay. Bulshada reer Awdal labay noqotay, kuwa ilaa hadda u dabasaadaya oo u dabaaldegaya waxa wasiirada warjaaga ee la sameeyey, iyo kuwa caroon iyo kuwa qamuunyeysan oo le waxbana lama siin. Marka ummad dhan oo milyan ah, hoggaan dadkii hogaaminayey inay kala saari waayaan waxay leeyihiin iyo waxa ay dadka la leeyihiin. Waayo markaad nin mas-uula tahay oo ummad matala, waa inaad aragtida iyo go'aanka adiga wax ku leedahay. Laakiin waxbaa laysiiyey ayaa la kala dhaxlayaa meeshan. Haddii shalay nin uu lahaa waxbaa laysiiyey, maanta mid baa berri inanka soo barbaaraya ee 30 jirka maxaa laysiiyey, kan uu dhalo sidaasoo kale uu catoobaya. Ummaddana siyaasadda waxaa u jaangooyo dadka hormuudka u ah. Marka gobolka Awdal wuxuu ka goblomay siyaasiyiin hal abuur leh, curin leh, wax diidi kara, wax dooni kara ayuu ka goblomay. Marka waa ninka maalina faraxsan, maalina qamuunyasana gidaarka fadhiya. Marka wax isbeddel, Cumarow, ma jiraan. Meeshan waxaa ka jira yani ummaddan in sidaa loo haysto, garaadkana laga dhufaano, aragtida laga soo xeero, siyaasadda iyo golayaasha lagu baano ama lagu faanayana in laga ilaaliyo. Taa waxaa u ah aragtida ugu fudud ama tusaalahan kusiinaya waxay tahay shirkii ka dhacay Heritage Djibouti, waxaa isugu tegay dad reer Awdal ah ama Adaliana oo Djibouti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, qaracankii iyo adiga arkay. Yani taasa waxay keenaysaa war dadkii aan qalwada ku oodanay ee aanu meesha yar gashanay ee xabsiga noogu jiray, sidee u keeneen maanta inay shirar caalami ka qayb galaan? Marka aragtidaasaa taalla oo weliba maalin walba lasii noolaynayo oo dhaqaale la gelinayo oo sirdoon leh oo wax walba leh. Marka taasaa yani maanta meesha ka muuqato, Cumarow.
Si wanaagsan. Mar walba oo doorasho ka dhacdo ama diiwaangelin ka dhacdo, shacabka reer Awdal way soo istaagaan in waxaas aanan dhici karin. Haddana waxaa loogu ololeeyaa oo loo horgalayaashu mar walba ay u sheegaan isbeddel baa imanaya, Somaliland waa la wada yeelanaya, waada lagu galay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Somaliland waa la wada yeelanayaa, haddii la wada yeelan waayo waa lagu kala tegayaa bay ahayd. Maanta markii wixii loo magacaabay, wixii tallaabadii horena sidii loogu socoto, dad intee leeg baad is leedahay maanta way qanceen oo way soo istaagayaan?
Cumarow, saad la socoto, in badan baan adiga iyo aniga iyo rag badan oo kale aan bulshadan guwaabinay oon taladooda iyo arrinkooga iyo tirtirsiintooda ka shaqaynayna. Dadka waa laba nooc. Dadku waa qaar quustay oo wax allaala wixii lagu falo, hadday nasabkooga iyo deegaankooda iyo sharaftoodaba haddii lagu xadgudbayo, qaar sidaa ku qanacsan oo aaminsan xogeeye, wasiir yaroo waraabowtaaga, xildhibaan aan waxba qaban haddii intaa la siiyo ku qanacsan. Dadku qaarna waa qaar dhiiran oo sida dhallinyaradoo kale, laakiin sugaya maalin in ay si fiican usoo baxaan oo ay noqdaan dad ka dhabeeyo waxa ay doonayaan. Marka labadaasa horta loolan ka dhexeeya. Waxa weeyaan odayga iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka wuxuu lid ku yahay horu socodka iyo hormuudka dhallinyarada Gadabuursi buu lid ku yahay, meeshay doonaanba ha joogaan. Dhallinyaraduna waxay runtii ay waxaa ka batay culayska iyo dibindaabyada iyo sirdoonnada la dhex wado iyo dhaqaalaha la dhex wado iyo isku dirka iyaga laisku dirayo ayaa. Cumarow, bal ka fakar 30 sano nin soo taagnaa dadkiisa oo sidaa un loo gelayo. Marka way saamaysay dhalinyaro badan bay saamaysay. Qaar baa xanuunka qaaday, qaar baa dibadaha u yaacay, qaar baa badaha iyo saxaraha ku dhammaaday markay u adkaysan waayeen waxa meesha ka socdo. Marka haddaan soo koobo, dadka reer Awdal waa dad duun wanaagsan, waa bulsho qiimo badan, waa dad dadka Soomaalida meel ay tagaanba ay haybad iyo sharaf kusoo dhaweeyaan. Laakiin waxa weeye waa dad u gacan galay qowlaysato iyo argagixiso iyo dabagelisyo iyo horgallo aanan dee talo iyo arrin lahayn bay gacanta ugu jiraan. Waxaanan filaynaa in dhowaan insha Allah laga soo doogi doono arrimahaasi.
Weli halkaad naga daawanaysaan waa Airo TV iyo Galbeed TV oo bartayda Facebooka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sheergareeya si ay u gaadho fariintani kuwa ummadda reer Awdal iyo cid kasta oo dhibaataysanba mataqaana dhibaatada ku haya si loo ogaado. Faysalow, waxaan ognahay dalka Turkiga waxaa ka dhacay toddobaad, 2 toddobaad ka hor in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay heshiis ku saxeexeen. Heshiiskaas oo dhigaya dhowr qodob ka koobnaa oo dhigaya in Etoobiya ay access u yeelato badda Soomaaliyeed. Arrintaasi maxaa kaaga baxay adiga?
Sida qaalibka ah, Cumarow, saad la socoto, arrimahaasi waxaan ula soconay si aada u dhow tan iyo bishii koowaad toddobadeedii wixii ka dhacay Addis Ababa, heshiiskii loo daray mowga ee dee jariska xoornimada ahaa ee ninkii Muuse iyo Abiye ay wada galeen. In badanna waanu ka hadalnay heshiisyadaasi. Waxaa ku lamaan arrintaasi, yani diblomaasiyad iyo siyaasad iyo geedi socod nabadeed wixii lasoo wadaba maanta weji kale yeelatay. Waxa weeyaan madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo Doctor Abiy heshiiskaasi dowladda Turkiga, yani haddana mar kale meesha laisugu tegey, waxa ay lid ku tahay rabitaanka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed dowladda Turkiga aragtida ama baahiyaha ku qasbaya in Soomaaliya iyo Etoobiya ay walaaloobaan dad badan ma fahansano. Maxaa Turkiga ugu jira in Etoobiya Soomaaliya isu soo dhawaadaan, Etoobiya inay badaha Soomaaliya isticmaasho? Dowladda Turkiga maxay tahay faa'iidadii ka helayso? Dadka in badan lama socdaan, soo ma garan. Marka heshiiskani Abiy waa kii yidhi xoog iyo xeeladba waa inaan bad helno. Baddan loo hiliilayana badaha Soomaaliyeed ee waaweyn ee shisho maahane, waa gobolkan Awdal, waa Lughaye iyo Seylac inta udhexaysa. Waana damac goostay oo soo jiray ilaa iyo qarnigii 13aad soo jiray, oo yani boqorradii Etoobiya ay mar walba ku taamayeen inay helaan, waayo Saylac meeshay ku taal iyo gobolka Awdal waxa uu u yahay yani gundhig siyaasadeed, mid diimeed iyo mid strategy. Waa meel yani adduunku oo cid walba yani ku fakarto inay dhulkaa hanato. Ciddii dhulkaa hanatana yani waxay heli karaysaa yani awoodo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xoog yani aad u awood badan. Marka heshiiskan haddaan kusoo noqdo arrintan, Yani Awdal State ahaan dee in badan qoraalada iyo dhambaalada meel walba waan la wadaagayna, xataa dowladda Turkiga ha noqoto, dowladda federaalka ha noqoto, dowladaha waaweyn arrinta dabada ka riixayo Bariga Dhexe, yani cid walba waan la wadaagnay oo waxaanu tusaynay talada iyo arrinka iyo teelada waxay ka go'daa bulshadan reer Awdal State, Awdal degan. Soo maad garan? Awdal dowladda federaalka way ka tirsan tahay, laakiin gobol waliba dadkiisa ayaa u dhiidhiya, waayo gobolkan Awdal iyo deegaanadaasi Adaliyaanku dowlad Soomaaliyeed ma jirin markii la difaacayay. 10 qarni baa dhulka la difaacayay, waa dhaxal awow. Soomaali haddaanan la difaaci loo soo dhimanayn, dee maanta dowladda federaalka maysan tirsanaan lahayn, ee waxay ka mid ahaan lahayd dowladaha Etoobiya ka mid ahaan lahayd. Soo maad garan? Marka dhulkan yani sidaas marka aanu dowladda Turkiga oo xiriir ba'an ka dhexeeyey Ottoman Empire iyo Adal yani Empire way og yihiin, oo dee dad badan oo xataa iyaga oo Turki ah dee gobolkeena Awdal ku aasan oo dee halgamayaal ahaa. Yani Adal Empire saa la socoto, Constantinople markii la furinayay meesha Istanbul, ciidamada ugu badnaayo furtay Adaliyaanay ahayn, dad reer Awdalay ahaayeen. Tayyip Erdogan asagaa ka hadlayey shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida loogu qabtay Istanbul, uu lahaa Soomaalidu dad noocaasay ahayd oo Istanbul timid oo furatay, maantana idinkii baa heshiin laha. Marka haddaan kusoo noqdo antaariikhda ka yimaado, Cumaro, gobolka Awdal saddex arrimood ayuu gundhig u yahay. Kow waa arrimo diimeed, kow waa arrin, laba waa arrimo siyaasadeed, saddexna waa istaraatiijiyad. Soo maad garan? Jabuuti meesha ku taalla waad og tahay, dowladda Jabuuti caasimadeeda Jabuuti waa feedha magaalada Saylac bay ahayd meel laga jeexay. Soo maad garan? Dhulkaas oo dhan markaa diinta marka laga hadlayo waa u muhiim oo ummadaha Islaamku way ilaashadaan. Qiblateyn baa ku yaalla oo waad og tahay masaajidka qadiimigaa ku yaalla. Ummadaasi dhulkaa degan waa ummad halgan u soo taagneed in 10 qarni ku yani ku astaysan. Maanta marka qowleys iyo argagixiso inay ku taamaan inay arrimahan la soo faragashadaan, waxaa soo bixi doona taariikhihii baa dib isu qori doono. Dhiig barxamay, dad Adalyan oo barxamay oo maanta Saaha iyo Beeje iyo Ahmaare iyo Oromo iyo Canfar iyo cid walba ku jira ayaa maanta soo bixi doona oo arrintaa ka dhiidhiyi doono. Dad baa u haysto Adaliyaanku inay intaa hadda Awdal degan ay tahay, laakiin Adaliyiintu waddadii ilaa Eritrea degan, ilaa bartamaha Etoobiya degan yihiin. Marka haddaan soo mar kale, qodobadaasi waxay lid ku yihiin mar kale midnimada iyo wadajirka, waayo maxaa Muuse loo eriyanayay haddii Abiyi lala hor fadhiisanaya waxa uu doonayay? Taas marka dowladda federaalka waxaan u marinaynaa cabashadaasi annagoo hore ugu gudbinay. Haddana xildhibaanada iyo senatarada reer Awdal State ee magaalada Xamar fadhiya mas-uuliyad baa ka saaran gobolkooga iyo ilaalintiisa, waayo waa xildhibaan, waa qofuu xilka dhibayo gobolkooga. Waxaa ka soo cusboonaaday inay shir jaraa'id qabtaan, inay telefishinada ka hadlaan, inay dadka Adaliyaanka la hadlaan, inay dowladda iyo shacabka dhex u noqdaan ayaan faraynaa iyagana. Marka sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynaya oo qodobkeena ku jira aqoon-yahan maanta ka hadlay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa kugu soo dhawajiye.
Waanu noqon doonaa hambalyada, maxaan ku dhaha, aqoonyahankaasi. Waa maxay sababta dowladda Etoobiya ay mar walba ay u rabto gobolka Awdal inay accesska badda laga siiyo, oo dowladda Muuse wuxuu ka siiyey gobolka Awdal, Xasan Sheekhna waxay loo hor fadhiyaan habeen iyo maalinba inay accesska u helaan oo ay noqoto meesha ay access u yeelanayaan gobolka Awdal? Waa maxay sababta Etoobiya ku qasbasa inay Saylac degto?
Saddex, Cumaro, mar kale aan ku celinayaa, saddex arrimood baa gundhigu ah. Saylac waxay ahaan jirtay caasimadda halgamayaashii ummaddii Soomaaliyeed ee Adaliyaanka ahaa. Saylac waa meesha laga burburiyey Aksum Empire, meeshii la oran jiray Aksum. Cidda ka qaadatay mudnaanta iyo yani ganacsigii iyo adduunkii laga hibaysan jiray, cidda ka qaaday waa Saylac. Cadaawad baa jirta magaalada Saylac. Ma doonaya inaan sheego, laakiin waxaa jiro aathaar iyo arrimo badan oo ay nimankii Axmaarada ama nimankii Tigrayga ah ee dhulkan xukumayay, Abasiniinta ahaa, arrimo badan oo laga soo qanimaystay oo dhulka yaallaa jira, laakiin meesha yaallaan ma sheegayno. Mid waa cadaawad magaalada Saylac loo qabo oo nimankan Kiristanka ah, yani dagaaladii lasoo maray ee Imaam Axmed Gurey ilaa iyo Amiir Nuur iyo Amiir Cali iyo Suldaan Maxamed iyo dadkii kala dambeeyey ilaa iyo maalintii Ataman, maalintii Cusmaan, nimankii la yidhahdo Masaarida ka baxayeen magaalada ilaa Harar iyo qabsashadii Harar arrintii socotay. Mid waa taa ay daba socdaan oo aargoosi bay wadaan. Labo, Saylac waa istaraatiijiyo. Istaraatiijiyada Saylac ay ku taal iyo badda ay ku taal iyo Bariga Dhexe iyo Jabuuti iyo Bariga Fog Iyo marinkaasi ay maraakiibta dunida 80% in ka badan ay maraan ayaa horta iyadana qayb ka ah. Saddex, siyaasad baa jirta. Siyaasadaha way isbedelayaan. Dowlado waaweyn ayaa waxay fadhiyaan magaalada Jabuuti. Dowladahaasi waxaa filayaa inay minjaha soo fidsan doonaan. Minjaha hadday soo fidsadaan, waa inay helaan meel ay yimaadaan oo amniga oo dowlad weyn ka taliso. Meeshan maamul goosato ah jooga oo aan awood u lahayn oo heshiisyo caalami aan gelin. Waxaa la filayaa Etoobiya inay noqoto awood meeshaasi mudh ka soo tiraahdo oo ilaa Bariga Dhexe u tallowdo, oo arrimo badan oo siyaasadeed oo kalena ay ku haraysan yihiin. Saad la socoto, dowladda Maraykanka aad bay iminka u danaynaysaa deegaankaas, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa socda iyo sirdoonnada oo soo tabinayo waxyaabaha soo socda ayaa la arkaa. Marka Etoobiya xagga kale markaad eegto, adeegsiga Saylac iyo nawaaxigaasi meel walba way oga dhowdahay, waayo waddada weyne Jabuuti ka baxda ee Diridhaba ilaa Addis tagta, waagii hore heshiiskii hore waxay ahayd in Saylac laga bilaabo, laakiin arrintaasi Faransiiska iyo Ingiriiska heshiis dhex maray ayaa laga duway. Marka haddii Saylac ay degaan, waddadii Jabuuti kasoo baxaysay iyo Saylac intay isu jiraan waad arkaysaa. Marka qoondada iyo marinka aad buu uga dhow yahay meel waliba. Arrimahaasi iyo arrimo badan oo kale ayay Etoobiya u doonaysaa deegaankaasi. Dekado badan baa loo soo bandhigay, dekedahana ma doonayaan. Halkan marka waxay u doonayaan saddexda qodob aan kuu sheegay: waa taariikh, waa siyaasad, waa istaraatiijiyad. Taasaana marka keenayso inay Etoobiya ku qanci weydo deked kale in la siiyo.
Si fiican. Maanta saad sheegtay, aqoon-yahan baa ka hadlay, dhowr nin baa ka hadlay oo media la hadlay oo Xasan Sheekh fariin u diray oo fariin u diray Abiy Axmed. Waxayna sheegeen marnaba inaanay shacabka reer Awdal ayna aqbali doonin dhulkooga in cid kale lagu casuumo, oo iyaguna ay yihiin cidda kaleata ee mataqaan dhulkooga bixin karta hadday noqoto in, maxaan ku dhahaa, la isticmaalo ama access loo isticmaalo, business purpose loo isticmaalo. Shacabka reer Awdal baaqa ay dirayeen, maas leedahay Xasan Sheekh wuu dhegeysanaya?
Runtii horta marka koowaad waan hambalyaynaynaa aqoon-yahanka sida dhiilada leh u hadlay, kana hadlay yani arrin ay ahayd in mar hore aqoon-yahanka reer Awdal ay ka hadlaan. Nasiib daro, aqoon-yahankii reer Awdal iyo siyaasiyiintii waxay noqdeen dad midiidin ah oo maamulka Hargeysa u khidmeeya. Kuwa reer badda la tago oo lasoo qiimeeyo oo meelaha dekedaha iyo saldhigyada laga samaynayo, kuwa reer Awdalaha ku jiray. Muuse iyo Abiyi markay Addis joogeen, rag reer Awdal ahaa ag fadhiyey. Marka reer Awdal darada ku dhacday waxa weeye dadkii u hana qaaday ee la doonayay inay maanta aayatiinkooga iyo gobolladooda iyo deegaanadooda ay ka hadlaan ayaa waxay midiidin u yihiin maamulka Hargeysa. Marka waa hambalyeynaya marka koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu dhegeysan doonaa kacdoonkii bishii 7dii bishii koowaad magaalada Boorama ka dhacay ee shacabku ay gilgisheen, ee Dila iyo Garbadadar iyo ilaa iyo Lughaye iyo Saylac iyo Xariirad iyo Boon iyo Baki iyo waa tii mudaharaadyo waaweyn ee gilgilay oo caalamka tusay reer Awdal yihiin dad dhulkooga doonaya oo madax bannaan oo ilaashanaya dhaxalkooga, waa tii caalamka la tusay. Yani dad badan baa waxay baraarugeen inay reer Awdal yani sida loo haystay aysan ahayn, waayo basaasi gooniyo goosata ah ayaa Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed ka dhaadhiciya reer Awdal inay ku looxan yihiin ama ku sidkan yihiin rabitaanka gooniyo goosatada. Taa marka horta halkaa way ka baxday. Marka isbeddel baa yimid. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Fiqi waad la socotaa hadalladiisii iyo waxyaabaha uu ka jeediyey iyo xiriirada reer Awdal State la sameeyeen dowladda marka federaalka. Tan waxay u noqonaysaa wake up call bay u noqonaysaa in shacabka Awdal ay weli diyaar aysan u ahayn, waxaynan doonayn inaan lagu qasbi karin. Soomaad garan. Midda kale ay u direen waxa weeye in ay Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyaba danaha dhulkan laga leeyahay ay ka go'do ummadda deegaankan iskale. Saan hore u sheegeen, dhul walba waa dee ninkiisaa iskale. Soomaad garan. Marka aqoon-yahanka waanu bogaadinaynaa, waxaana weliba ku boorinaynaa dhalinyarada reer Awdal inay aqoon-yahanka garab istaagaan oo shir kan ka weyn la qabto oo caalamka iyo cid walba la tuso dee dadka adaliyanka inay taladooda ay iyaga ka go'do.
Si wanaagsan. Halkaa weli naga daawanaysaan waa Aira TV iyo Galbeed TV. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, Faysalow. Bishii January 2024kii waxa dadka reer Awdal, saad sheegtay, ay mudaharaad ku muujiyeen inay rabitaankoogu shaqaynayo.
Waa laga daba yimiday intaa sanadkaa waxa socday ree Awdal in mataqaanaa massage la mariyo, in wax loo sheego, in la yidhaahdo, waxaan ku rahdaa, dhibaato ma laha, dhulkuna waa dhulkeenii, waa layna ictiraafayaa, ictiraafaynu helaynaa, dhulkanu ictiraaf ku bedelanayna. Dad badan baa hoos loo si hoos hoos Muuse waday. Muuse maanta waa guuldaraystay, maamulkii cid kalaa meesha timiday. Ma is leedahay kuwan laftoodu halkiibay ka miisayaan oo mataqaanaa weli waxay bay sii wadayaan, maxaan ku dhahaa, inay maxaan ku dhahdaa arrintii Etoobiya ay sii wadaan, walow magaalada walow dalka Turkiga lagu gowracay MOU-gii, haddana ma is leedahay weli kamaysan hadhin kuwan laftooda?
Kama harayaan, sababtoo ah waa istaraatiijiye. Waxani istaraatiijiyada maamulka goosatada saa hore kugu sheegay wuxuu gundhigu ah kow dagaalada iyo amnaca iyo qaxa iyo barakaca, qodob gundhigu ah. Labo, xagashada iyo in la isxagxagto oo bulshada la isku diro oo mala awaal iyo waa nala aqoonsanayaa iyo Maraykankaa na aqoonsanaya iyo in dadka lagu qulaamiyo, iyadana waa qodob kale. Qoladan waa la weydiiyey Ciro intuusan meesha iman, wuxuu yidhi wax kasta oo Somaliland dan ugu jirto oo heshiis oo la galay waan sii wadaynaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad haddii aragtidii dowladda Etoobiya ay Somaliland ku foogneed ee isu soo dhawaanshihii waxay sheegayaan haddii lasii wado, inay iyagana diyaar u sii wadaan. Waxaanu waraysanay dad xisbiga hadda wadaniga meesha qabsaday, saraakiil ka tirsan. Saraakiishu waxay yidhahdeen waan sii wadaynaa MOU-ga hadday dee dan ugu jirto, soomaad garan. Marka MOU-ga haddii la gowraco, laakiin riyadu way jiraysaa, waayo inta ay Etoobiya naawilayso inay dhul xoog ku qaadato, riyadana mid jirta ayay noqonaysaa, soomaad garan. Riyadana waxaa baritaara hadba rabitaanka inta uu jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada waxaan ugu ku boorinaynaa aragtiyaha noocaasa inay ka qayb geliso go'aanada iyo talooyinka dadka goboladan u dhashay oo dowladda federaalka ka tirsan, oo wasiire ah, oo senatare ah, oo xildhibaano ah. Waayo mar waliba dowladda federaalka waxay albaabka u furtaa oo rogcas u dhigtaa gooniyo goosatada aan soomaalinimada doonaynin, aan midnimada doonaynin, aan horumarka doonaynin, dhibaato ku ah ummadda Soomaaliya ayay mar walba soo dhaweysaa, iyadoo hangool isaga qabato dadka wadaniyiinta ee reer Adaliyaanka iyo reer Khaatumo. Marka dowladda federaalka lafteeda waa inay ka baxdo mala awaalka iyo waxaan dhegta loogu qabanayo iyo dadkan gooniyo goosatada ay bacriminayso, ay dhaqaalaynayso, ay siyaasadda meel walba geynayso, lafteeda waa inay ka baxdo. Marka waxaan ku rajo weynahay in uu waa cusub uu bulshadan.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka saan hore u sheegay, maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka reer Awdal ee mataqaanaa og dhibaatada ku socota, isbeddelkii ay ku hungoobeen, waxaasoo dhan, badoodii oo la iibinayo, dowladdii federaalka oo maanta le mataqaanaa access baan u siinanaa Ethiopia, guddi baa mataqaanaa isku iman doonta technical, dad guddiga technical teamka ee hawshaa ka shaqaynaya, waxaasoo dhan markaad ku soo koobto, baaq noocee u diraysaa maanta shacabka reer Awdal iyo dowladda federaalka oo dhanba?
Waad mahadsantahay, weriye Cumar. Horta waxaan ku horeynaya reer Awdal. Dadka reer Awdal waxaa la yidhi geed walaba intuu gubataa hoostaal. Dadka reer Awdal dhib inta ku filan way soo arkeen, dhowr iyo 30 gub. Intaasoo far ayaa waxay ku hana qaadeen dibindaabyo iyo kala qaybin iyo kala irdhayn iyo canshuurtooda la guranayo iyo adeeradood iyo aabbayaashooda la bahdilayo ayaa intaasoo fac ku hana. Maanta dadkii waagaasi dee dhashay ee maanta dee 40 jirada iyo 30 jirada ah waxay arkayaan meeshan in ay reer leeyahay, dadkii iyaga ay dirsadeen ama matalayeyna inay midiidin u yihiin dadkaasi, xaraas inay yihiin, yani niman xaraas ah oo horgalla ah ama dabagelisyo ah oo aanan talo lahayn, oo aan go'aan lahayn, oo miiska wada hadallada ama wax lagu gorfeeyo aan joogin. Haddii madaxweyne ku-xigeen yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, daba lagama dado, soomaad garan. Marka dhallinyaradaasi ku boorinaya mala awaalka iyo waxa la yidhaha Somaliland iyo waa la aqoonsanayaa iyo wadani waa Kulmiye ka fiican iyo waxaas dhan waa dhalanteed, soomaad garan. Dhalinyarada waxa ay leeyihiin inay taageeraan Awdal State bay haystaan, dhul bay leeyihiin, waa dad aqoon-yahan, waa dad sharaf leh, waa dad gobollada Soomaaliya meel walba maanta jooga. Waa inay gobolkooga iyo deegaanadooda ay aayihiisa ka tashadaan. Taa waxaan leeyahay dhalinyarada. Cid kale oo maanta aan baaq u diriyo gobolka aan ku ogayn ma jiro, waayo gobolku siyaasi male, aqoon-yahan male, cid kale oo maanta oo dhaqan ah oo aan isleenahay dadkan way u jirdamqanayaan ama dadkanay tale iyo aayo loola imanayaan ma jirto. Cumar, oo saa la socoto, waanu ognahay xeerada salkeedaan ognahay siday u shaqeeyaan odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, gunnada la siiyo, cidda gunnada siiso, dhaqaalahooga inta uu leegyahay, Sida maaragtay ay u noolyihiin intaba waan ognahay, laakiin dadka aanu ka sugayno laga filayo isbeddel waa dhalinyarada. Dhalinyarada taasaan leeyahay. Dowladda federaalka, saan hore u sheegay, ilaa iyo 60kii markii xorriyadda la qaatay, maamulka gooni goosatada dad aragtida xambaarsan baa jiray ilaa 60kii in gooni loo go'o. Dadkaasi ilaa 60kii waxay ka shaqaynayeen dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed, haba u darnaadaan kuwa la baxay gooni goosatada ama Somaliland. Nin doonayo inuu soomaalinimada kala gooyo oo ummadda kala irdheeyo oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed bedelo ayaa wuxuu mudnaan ku leeyahay oo ku haystaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa waxaa joogo nin leh Jamhuuriyadda Somaliland baan anigu matalaa. Federaalka iyo baarlamaanka iyo senatarada waxaa ceeb ku ah qof soomaalinimada diidan inuu dhex fadhiyo oo $5,000 bishii mishaar loo siiyo. Dowladda federaalka waa inay arrintaa wax ka qabato. Dadka laakiin wadaniyiinta ah ee soomaalinimada jecel, saan hore u sheegay, hangool baa lasaga qabtaa. Reer Khaatumo State iyo reer Maaqir iyo reer Awdal State waxay u baahan yihiin in wax kale ooma baahnee in mudnaantooda iyo wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda la dhegaysto, waxa ay doonayaan ayay u baahan yihiin. Marka dowladda federaalka haddii ay markaa ay runtii danaynayso gobollada waqooyi iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, tala kasta oo laga gelayo gobollada waqooyi waa inay hormuud ka noqdaan dadka wadaniyiinta ah ee reer Khaatumo iyo reer Awdal iyo reer Maaqir. Halka loo yeerayo yani dad ku fashilmay, kuwa shalay Hargeysa joogay baa maanta waxay ka mid yihiin federaalka oo wax laga weydiinayaa gobollada waqooyi. Marka aragtida noocaas ah waa in wax laga bedelo. Xildhibaanada reer Awdal iyo senatarada reer Awdal ee mayeedhaanka noqday ee afka xidhay, laba hablood iyo hal inan mooye intooda kale afka ay xidheen, gobolladooda waxaa ka socdo dibidaabyada, dhallinyaradooda habeeni maalin la tarxiilayo ee xabsiyada lagu gurayo, odayaasha dibnaha ruugayo, canshuurtooda la guranayo, mashaariicda dowladda federaalka oo aan la gaarsiinin goboladoodii kama hadlaan. Ma garan karna waxaa aamusiyey asaagood kuwa Hargeysa iyo Burco ka yimaado sida finti ay u qayliyaan. Waad aragtay, baarlamaankay ka dhex taageeraan inay Somaliland dowlad gooniya tahay. Waa aynigooda, waa dhigo. Maxaa u diiday inay hadlaan? Kuwaana fariin baan u diraynaa. Fariintaan u dirayna waxa weeye, war xildhibaanaadtiin haddiinan xilka qaadi karin, dad xilkan qaadi kara oo uu dhibayo oo ummadooda la dareen ah ayaa imanaya ama joogee, dee u banneeyaan meeshaan leenahay. Cumar, intaas ayaan kusoo afmeeraya.
Si wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan ee barnaamijkaas naga imanaya waxa weeyaan stuudiyaha ku Nairobi ee Aira TV iyo stuudiyaha Edmonton ee Galbeed TV. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Inta hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baale baan leenahay. Marka intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed iyo Faysal Abrone oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaanaan la.